Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan Dhuusamareeb iyo wafdi hordhaca oo gaaray caasimadda Galmudug. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Bulaburde. Kulan looga hadlayay sidii godoominta looga qaadi lahaa Bulaburde oo ka dhacay degmadaas. Dowladda Jabuuti oo dib u furaysa duulimaadyada caalamiga iyo Qaramada Midoobay oo ka degtay macluul ee wajahaysa dunida.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kaloo aan idiin aqriya anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona wafdi hordhaca iminka ay gaareen magaalada caasimadda ee maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ballaaran hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha, ilaalada gaarka ee madaxtooyada ee Koofi Casa, kuwaasoo xaqiijinaya amniga kahor intuusan tegin madaxweynuhu halkaas. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa salka ku haya baaqii madaxda dowlad goboleedyada oo ku aadanaa in madaxda dowladda federaalka ay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo sidaas oo kalena ay soo gaari doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garoowe.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Bulaburde, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buulobarde, waxaana dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe ay maqlayeen daryanka madaafiicda iyo rasaasa ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka saaki aynu ka helayno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin saldhigooda, balse ay howlgallo ka wadaan nawaaxiga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, kooxda Macaawisleyda oo iyana markaasi ka howlgala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay howlgallo ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi. 15-kii bishan ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Halgan, waxaana bilihii ugu dambeeyey sii kordhaya weerarada ay Al-Shabaab ku qaadayeen xarumaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan.
Kulan looga hadlayay sidii go'doominta looga qaadi lahaa degmada Bulaburde ayaa ka dhacay degmadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Bulaburde ka soo diray waryahayaga Zakariya Cali Raage.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlaya xaaladda degmada iyo hay-adaha ka howlgala degmada qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada ayaa waxaa lagu qabtay howlka weyn ee degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, hay-adaha ka howlgala degmada, ururka dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka intii uu socday ayaana waxaa looga hadlayay xirnaanshaha wadooyinka soo gala degmada, qaabka ay hay-adaha ay ugu shaqeeyaan degmadani go'doosan muddada 7da sano ah, iyo bulshada ku nool oo dhibaatada baahsan ay u geysatay fatahaadii webiga iyo cudurka COVID-19. Odayaashii goobta ka hadlay, dhalinyaradii, haweenkii iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen.
Degmadani go'doonsan inay il gaar ah ay u lahaato dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay xaalad aada u liidata ay ku jirto muddo 7 sano ah. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana u mahad celshay hay-adaha ka howlgala degmada oo xaalad adag soo garab qabtay bulshada ku nool degmada, isagoona cid waliba oo dhiig joojin u sameynayso dadkani dhibaataysan oo uu soo dhaweynayo.
Sidaa ognahay, degmada waxaa dib u xoreyn lagu sameeyey 2014-tii. Ilaa maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay gashay emergency. Waxaa usoo gurmaday hay-adaha iyo dowladda dhexa inay emergencygii ugu darnay laga soo bixiyey. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idinku bogaadino inay maalinkii emergencygii ay gashay ee 2014-tii inay maantana taagan tahay. Haddii shalay ay dadkii degmada joogay ay yaraayeen, magaaladu go'doonka ay sababtay awgeed dadkii tuulooyinka ku noolaa xataa magaalada ay soo galeen. Soo nambarkii shalay joogay maanta wuu ka badan yahay, baahidii shalay jirtay maanta way ka badan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu habboon inaad hay-adaha caalamka, WFP ha ahaata, FAO ha ahaadaan, cid walbo, UNHCR, DRC, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd bini-aadinimo, intaba inay weli ay u baahan tahay gacanqabad. Marka waxaan rajeynaynaa inaad sida ugu habboon inaad garab ugu siisiin ummadaani macluulka iyo emergency uu ku jiro, inaan iska kaashano sidaad wax nogula qaban kartid.
Warbixintii waryahayaga Sakariya Cali Raage. Dowladda Jabuuti ayaa waxay dib u furaysaa duulimaadyada caalamiga ah kadib muddo uu hakad ku jiray duulimaadyadaasi. Dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay dhowaan ay dib u furi doonto duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore la joojiyey sababo la xidhiidha cudurka coronavirus oo kiisas ka mid a laga helay dalkaasi Jabuuti. Wasiirka gaadiidka dalka Jabuuti Maxamed Muuse Axmed ayaa sheegay in 18-kii bishii Maars ee sanadkan ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga kadib markii kiisas badan oo coronavirus ah laga helay dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay wasiirka gaadiidka dalka Jabuuti in hadda dalka Jabuuti uu kiisaskii COVID-19 hoos u dhac ku yimid, islamarkaana ay qorsheynayaan in maalinta berita oo Sabti ay dib u furaan duulimaadyada caalamiga ah ee dalkaasi Jabuuti. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhaqaalaha dalka Jabuuti oo hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga, hase yeeshee markii ay dib u furayaan ay diyaariyeen goobo lagu baaro dadka garoonka dalka Jabuuti kasoo dega, gaar ahaan caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Waddanka Jabuuti ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka qaaradda Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus, waxaana xayiraad dhinaca socdaalka lagu soo rogay dalkaasi uu sababay markaasi dhaqaale yari soo wajahday guud ahaanba waddanka Jabuuti. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa bilowday dib u eegis codsi loogu talagalay in lacaga loogu deeqo wadamada ugu saboolsan adduunka, taasi oo ay kula dagaalami doonaan cudurka dilaaga ee corona. Madaxa gargaarka bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay inay jiraan dalal badan oo ay macluul kasii kordhayso, kuwaasi oo halka ay cunto yaraan baahsanin ay markaasi ka jiraan, iyada oo dhaqaalahoodii uu sababay ama uu hoos usii dhigay cudurka safmarka ah ee guud ahaanba dunida ka qaylisiiyey. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in 265 milyan oo qof ay dhammaan sanadkan wajihi doonaan ama ay wajihi karayaan macluul ba'an sababo la xiriira, ayay yidhaahdeen, caabuqa coronavirus. Waxay codsanaysaa hay-adda Qaramada Midoobey, ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay, lacag dhan 10.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaasi ay Qaramada Midoobey ay dalbanaysa ayaa waxaa loo adeegsan doonaa, sida warbixinta lagu sheegay, wadamada uu dhaqaalahooda caga badan uu ku taagneen, islamarkaana uu si gaara usii saameeyey cudurka safmareenka ah ee corona. Hay-adda ayaa markii ugu horeysay bishii Maars ee sanadkan codsatay in lacag dhan 2 milyan ay kula dagaalamayso coronavirus la siiyo, islamarkaana ay jiraan wadamo wajihi doona xaalad adaga.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanada 2020 intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, guud ahaan waa bahdii wararka oo idin sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.